Waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa fariin halkan aan uga diro reerkan uu ka dhashay iyo beesha Samaroon labadaba, gobolka Awdal iyo Khaatumo State. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad cajaladda ii share garaysaan si ay u gaadho fariintaydaasi. Waa muhiim. Khaatumo State, shicibka Khaatumo iyo garaadadooda waxaan ka codsanayaa inayna noo dulqaataan, inay noo dulqaataan 13-ka cishe u hadhay Muuse Qamuunyo. Muuse Qamuunyo wuxuu ka geystay genocide, xasuuq buu ka geystay halkaas. Soomaali buu ka masaafuriyey, idinkana xasuuq buu idiin geystay. Dad buu dilay, qaarna uu dhaawacay. Victimkiisina waa dadka curyaanka halkaa fadhiya ad aragteen. Intii dhimatayna waan ognahay tire intay ahaayeen, 800 bay ka badan yihiin. Waxa weeyaan qasaba in maxkamad la soo taago uuna baxsan. Wuxuuna ku baxsanayaa waa inuu aqalkaa Morgan ka hadhay, aqalkii Morgan sii hoos fadhiisto oo halkaa ku dhuntuudha madaxweynaan ahay. Laakiin taa waa laga saarayaa, waa la qaawinayaa. Laakiin idinka yuuna idinku soo baxsanay una odhan dagaal baa halan ka socdiyo wax ah. Jaaniska ha siinina Khaatumo State. Muuse Qamuunyo waa la qabanayaa, idinku jaaniska ha siinina. Waad arkayseen siduu u gariirayay yarkii BBC da ka socday markuu waraysanaya. Languageka lagu waraysanaya iyo ku hadlayay isma wax isku dhiga ma ahayn. Isagu street language ka la yidhaahdo ayuu ku jawaabayay. Yarka waraysanayay hadalkiisu hadal mas-uul buu ahaa, laakiin isagu waad arkayseen wuxuu ku hadlayay. Dagaalku weliga u dhaca, dad baa la laaya, ciidamada ka hadlay maayo, ma BBC dan ka sheega. Dagaalka wuu dhacaa, waana la kala adkaadaa, waa lagaa adkaaday. Reerkaad matalaysa iyo tolkii adoo aad ka dhalataba ceeb ayaad u soo jiiday, waad ka oroday. Markii horena waa lagu kari lahaa oo waxaad lahayd muftaaxa anaa gacanta ku haya dagaalka, xidhitaankiisa iyo furitaankiisaba anigaa ka mas-uula. Laakiin aakhirkii waxay ku dambaysay inaad ka orodo hubkii iyo ciidankiiba, iyagoo nool aad ka cararto. Sidii geelii indha badane ayaad ka carartay oo dadkaaga ceeb ayaad u soo jiiday. Iminkana waa libaad qaado, aad waalanta. Waxaad moodaa islaan hinaastay. Dumarku hadday hinaasaan waa la hinaaso tiraayo, xashkiya baa la geeyaa, dahab baa loo iibiyaa. Laakiin nin hinaasay waxa ma garanayo waxa lagu daweeyo. Dawadiisa dadkaan weydiinayna. Waad arkayseen markuu la hadlayay qoladii Habar Jeclo oo diyaaradda u soo raacay, hanjabaadda waa la xidhaya, ninkii lacag bixiye waa la xidhaya, kii kale waa la xidhaya, ka kale waa la xidhaya. Wuxuu lahaa maxkamad baa la taagaya. Wuxuu u hanjabayaa waa Habar Jeclo, waa raggii isagu heshiiska ula galay ee isaga badbaadiyey ayuu u hanjabayadana waadan xidhayaa leeyahay. Nin doonaya inuu la doorto oo dad u hanjabayo waa inoo kow, laakiin isagu waa hinaas. Dumarkuna markay hinaasaan 6 bilood waxba lagama qoro, waxba lagama qoro. Waa asaasaq oo hinaas. Reerkan Habar Jeclo 94-kii way u hiiliyeen, doorashadii dambe ee dhoweydna way u hiiliyeen. Wuxuu haystaa Habar Jeclo wuxuu isagu leeyahay, material buu haystaa isagu uu isticmaali karo oo u isticmaali kara Habar Yunis. Wuxuu la marorodilaacsan yahay ee u hanjabayo diyaaradaha u soo qaadanayay waa hinaaso uu ka hinaasay Habar Jeclo, uu ka hinaasay. Waxaan soo saaraynaa Waddani, intaa weeyaan waxaan u hanjabayaa. Laakiin uu og yahay consequencega Habar Jeclo inuu hanjabo dhibaatada ka soo gaadhaysa uu og yahay, laakiin uu waalaya. Waa hinaaso, waa hinaaso, hinaasahayo. Iskuma kalsoona, kalsooni darra ayaa haysa. Waa aniga arkaya kolla diyaarad kharaaba uu soo kaxaysto iyo kol mid isaga qaada, iyadoo baabuurba uu ku tagi karayo. Wuxuu iska dhigayaa ninkii la odhan jiray Donald Trump ee diyaaradda isagu lahaa ayuu ku dayanaya. Lacagtanu diyaaradda ku kiraystay waa shicibkan gaajoonaya. $100,000 waa lacagtan inflationka ku sameeyey uu shicibka suuqa soo geliyey, lacag falsa ah. Waa inflationkii lacagtii uu ka sameeyey weeyaan, lacagtii uu soo geliyey waddanka. Dadkiisiibaa gaajoonaya, 100,000 buu diyaarad ku kiraysanaya. Inuuna mas-uul ahayn taasaa intusaysa. Uu nin waalan yahay, waa majnuun biruqsu istimaara. Yani Carabta waxay tiraa waa majnuun biruqsu istimaara, yani sharciyeysan weeyaan. Marka waa ninkaa waalan ad arkaysaan, dadkii soo gaajoonaya, xabad furun aan cunin, xabad rooti aan awoodayn ayuu diyaarad kiraystay. Laba yararna hormar hore ayuu keenu, magaca Somaliland buu ku qoro, intaasuu raba in lagu doorto. Laakiin wixii waxba ay ka soconi waayeen, wixii wax ka soconayaa ma jiro. Waa ninkaa waalan weeyaan aad arkaysaan.
Waa libaa haysa dee oo waa hinaase. Hinaasihiina waktigiina uu gaabanyo, 13 cishaa hadhay. Markaa hinaase meelba laguma gaadho. Nin ninka hinaase waa problem. Hadduu hadlo wuxuu leeyahay Ciro, wuxuu odhanaya Soomaaliya, isagiiyo midkan odagan dheere ka dambeeya ee idhahda Ciro, Ciro wuxuu yidhi, Ciro wuxuu yidhi Gabile waa Gado, oo Gado soo magaalo maaha? What's the different? Gabile iyo Gado magaalada Soomaali ku nooshay mayn ahayn? Bal waxaas wuxuu ku hadlayaa, bal dhegaysta dadkani standardka halka ay joogaan. Standardkooga low, waa low quality, waa languagekii ciyaara suuqa. Magaaladana waa taasuu yidhi ayuu leeyahay Ciro. Wax kaluu ku sheega uu garan waayo. Markay hadlaan waa Ciro, hadday hadlaan waa Ciro, Cirona uma jawaabayo. Markaa nin aad la hadashay oo kula hadli waayo waa ku dilay, waad dhimateen, mayitiin baad tihiin, waa laydinka dareeray, waa laydinka dareeray. Xisbigaasaana guulaysanaya. Dadku waa matter of time, waktiga 13-ka cisho unbaa la sugaya. Waxaa kaloo rabay reerka anugan ka dhashay, Ciise iyo Samaroon, fartiinna ku ciilbaxa maanta. Farta aad ugu ridaan Wadaniba waa nabur wejiga kaga dhacaya. Ku rida oo markaad ku ridaan weliba ku tuura. Mujrimkii idin dhibay ee mashaakilka idinku hayay ee waddadii idin diiday, waddadii halkaa aad ka shaqaysan lahaydeen ee Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay, eed one hour Boorama u socon lahaydeen, ee khudradda Jabuuti oo dhan laga qaadi lahaa gobolka Awdal, khudradda Jabuuti oo dhan, kalluunka Lughayiya Saylac laga soo saaro, Jabuuta toos loo geyn lahaa. Waxaasuu idinka hor jooga waa caloolxumo, waa cuqdad oo idiin qaba wey, waa cuqdadaysanya, waa nin xanuunsanaya oo ummad buu u bukaa, laakiin waxba kama qaadi karo. Ummaddan oo jirta waxba kama qaadi karaysa, laakiin maanta ayay gacantooda kaaga ciilbaxayaan. Ninkaana maanta gacantiisa ku ciilbixin isagaana waxba ahayn, waxba ma aha. Kaan maanta gacantiisa ku ciilbixin ee gacantiisa kugu ridin een dhulka ku gelin ee Awdal State jooga, reer Awdala, wallahi inuuna waxba ahayn. Infrastructurekii dhaqaalahooda aad la dagaalamaysay inay waddadaasi dhaqaalo u noqoto oo dhaqaalahooda kobciso oy samaystaan baayac mushtar meel walba oo waddanku Jabuuti iyo Boorama hal saac loo kala socdo ayaa diidanay, laakiin way dhacaysaa. Madaxweyne Ciro uu u ballan qaaday in seaportkiina loo sameeyo oo waxay rabaan kala soo degaan, waddadiina la sameeyo. Eesh ra'yak yaa majnuun? Say kula muuqata adiga? Annaguna isaga ayaan ugu ridaynaa. Ciise shicib iyo dowladba wuxuu taageerayaa Ciro. Nin dowlad wadatana cidna kama badin karayso. Amba diyaarad raac, amba libaax ku fadhiiso, amba dameer fuul, amba sac fuul, amba waxaa doonta fuul, wax alla waxay kordhinaysaa ma jirto. Waxaad ku ciyaaraysaa dhaqaalihii ummadda. Beri marka meesha laga qaadaad tirahaad leedahay 100 malyuun baa laygu leeyahay oo dayna aad kaga tegtid baad leedahay. Taasaan kasii digayaa, laakiin adigu kolley waa tagaysaa. Marka Ciise iyo Samaroon waad aragtaan, gacantiinna kaga ciilbaxa cadowgii meeshaa idinla joogay. Gacantiinna ayaad maanta kaga ciilbaxaysaan ood kaga aargoosanaysaan, waad ku dullaynaysaan isagoo fool xun halkaa ka baxo. Doorashada maanta dhacda taariikhda ayay galaysaa. Wixii Gooja Cadda kaga dhacay tuka xunaa kaga dhacda. Standardka aad ku badisaan waa inuu taariikhda galaa. Record waa inuu noqdaa taariikhda gala ood ka badi ood record u dhigtaan qofka xun si aanu mar dambe qof xun idinku soo noqon. Waa inaad tusaale uga bixisaan Muuse Qamuunyo. Qaar baa lahaa waa cawaandiyo sidan iyo waxaan waxaa iska hadlayay. Cawaandiga waxa weeyaan waxaa lagu dhahdaa afka Ingiriisiga primitive. Cawaan waa Carabi, adiguna waxaad moodaysaa waa cawaandi, waa jaahilnimo. Qofku hadduu cawaandi yahay waa cawaandada wuxuu saa iskula galaya bay idhahdeen. Cawaandigu de waa cawaan, waa primitive weeyaan, waa qof meel aanu socdaba garanayn. Ciil buu qabaa iyo cuqdad. Waa anigii arkay marka ciidankii la weydiiyey halkii xanuunaysaa la qulxoqay. Dagaal baa ka dhacay baa laga yidhi bariga oo weligeedba dagaal kuu dhaca, dagaal kuu dhacay. Yaa ku weydiiyey dagaal ka dhaca? Ma dagaal baa wixii dhacay adiga wixii kugu dhacay? Tolkaa baad qaawisay, Somaliland baad qaawisay, ma kaftami karayaan. Gooja Caddaa maanta la odhanayaa sidii geelay indha badana ayaad uga carartay. Markaasaad meel qaar kale ku cararaysaa, Habar Jecla u hanjabaysaa oo leedahay maxkamad baa la taagaya. Doorashana wuu doonaya, hadal xataa ma garanayo, hanjabaad mooyaane. Marka waxa weeyaan maanta gacantiina kaga ceelbaxa, fartiina ku ceelbaxa.
Markaad dhulka dhigtaan, hawshii baa inoo furmaysa. Kuwan innaga maxafiisyada buuxiyey Jabuuti, xafiisaad gashaba buuxana, markaasaa wax laga qaban. Waayo, halka dariiqan ay soo marayeen qolooyinkan halkan inagu isdul koray ee isku keenay baarseedka nagu noqday ee na dul degay, markaabaa iyagana loo imanaya. Laakiin maanta waa inaan cadowgani iska ridnaa oon Soomaalinimo aan ogolayn ee ummaddii Soomaalinimo ku masaafuriyey ee wuxuu Laascaano ka geystay aad og tihiin, ood og tihiin dhibaatada dhaqaale innaga inagu hayo. Inaan cadowgaa ridna maanta waajib muqadasa ayay nagu tahay. Nin kastoo reerkeennaa maanta, amba haba abtiyaal Boorama iyo Awdal baan idhaahda guud ahaan, qofkii ugu ridaaya waa dulli, dulli weeyaan, dullaysan, amba wuxuu noqonayaa dayuus. Ninka ninkii xumaa ee dadkiisa iyo reerkiisa iyo shicibkiisa iyo wuxoo dhanba dhibaateynaya vote maanta siiyay waa dayuus. Nin walaba dayuusnimada ka fogow maanta. War buuni ha noqonina, buuniyo badan baa inaga dhalan haddaan sidan kusii soconno. Waxaa dhacaysa in Jabuuti, Boorama iyo Jabuuti isku mid noqoto waddadaa marka la sameeyo, oo saacad gudaheed lagu tago, lagu soo kala adeegto, dadkoo Boorama joogaa Jabuuti u shaqo tagaan. Horumar baa imanaya waddadaas. Cirana uu ballan qaaday inay waddadaas hirgelayso. Marka waa inaan Ciro taageerna. Waa idin salaamaya.